Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, halkan waa KNN. Markaan waxaan eegaynaa sanadkii naga dhammaaday 2024-ka waxaa loo aqoonsaday sanadkii ugu badnaa ee wariyaasha ugu badan dunida lagu dilay. Hay-adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta dunida waxa ay leeyihiin 2024 wuxuu ahaa sanadkii wariyaashii ugu badnaa dunida oo dhan lagu dilay. Guddiga badqabka saxafiyiinta dunida ee CPJ magaciisa loo soo gaabiya warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay in 2024 dunida oo dhan lagu dilay 124 wariye. Wadanka ugu badan ee lagu dilay wariyaashaasi waa dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 85 saxafi oo wararka tabinayay. Madaxda ururka CPJ waxa ay sheegeen 2024 uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee wariyaasha dunida oo soo mara. 2024 waxa uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee wariyaasha dunida soo mara, wariyaal badan ayaana dunida lagu xasuuqay, ayaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray guddigan CPJ magaciisa loo soo gaabiyo. In sidan oo kale dunida ay soo marto sanad loo aqoonsaday kan wariyaasha dunida ugu xun waxa uu ahaa 2007-dii, markaasoo dunida oo dhan lagu dilay 2007-dii wariyaal tiradooda ay gaarayso 113 wariye. Soomaaliya ayaa sanadkaasi waxay ka mid ahayd wadamada ugu horeeya, laakiin sanadkan kuma jirto liiskan lasoo saaray. Marinka Gaza iyo dhulka Falastiin ayaa warbixintan ay sheegaysaa in wariyaal gaaraya 85 saxafi iyo in ka badanba lagu dilay, iyadoo wariyaashaasna ay soo tabinayeen dhacdooyinkii ka taagnaa marinka Gaza, ayaa warbixintan lagu yiri. Waxaana lagu eedeynayaa ama la sheegay inay ka dambeeyeen dilka wariyaashaasi ciidamada Israel. Israa'iiliyiintu waa ay dafinayaan eedan. Wadamo kale oo ay ka mid yihiin Suudaan, Bakistan, Haiti iyo Mexico ayaa liiskan kusoo baxay oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wadamadii ugu badnaa ee wariyaal sanadkii naga dhammaaday 2024 lagu dilay. Warbixintan waxaa lagu soo beegay maanta oo dunida laga xuseeyo maalinta raadiyaha ee caalamiga ah.